Nin ku dhuumaalaysanaya miyiga dalka New Zealand ayaa wuxuu haatan isku dhiibay booliiska oo muddo raadinayay. Wariyaha BBC da Faadumo Macalin Abuukar ayaa iga warantay sheekada.
Xasanoo, horta ninkan warbaahinta dalkaas wuxuu u sheegay in waqti wanaagsan uu ku qaatay miyiga, balse haatan in uu diyaar u yahay inuu markaasi isu soo dhiibo. Meel fog ayuu ku sugnaa oo in muddo ah uu ku dhumaaleysanaya, booliiska aaday u raadinayeen. Kadib ayaa wuxuu markaas iska go'aansaday inuu markaasi isu soo dhiibo.
Faadumo, marka ninkan isaga miyaa go'aansaday in booliiska uu u tago oo isku dhiibo?
Xasanoo, haa, go'aanka isaguu ka yimid, laakiin waxaa dhexdhexaadye ka ahaa oo arinta galay nin lagu magacaabo Arthur Taylor oo u dooda xuquuqda maxaabiista. Gacan weyn uu ka geystay in ninkan si nabad ah lagu soo xiro. Waxa uu sheegay, waa Taylor oo warbaahinta la hadla, waxa uu sheegay in Bryant uu u iibiyey cunto uu markaasi cuno ka hor inta aysan saldhiga tegin. Dabcan muddaa magaalada ugu dambeysay meel miyi ah uu markaas ku dhuumaaleysanaya. Marka wuxuu warbaahinta u sheegay in ninkan cuntadan uu iibiyey oo qamri iyo cunto kale ahayd ay ahayd cuntadii maaragta in muddo ah kadib uu cunay. Marka Taylor, Xasan, oo qudhiisa maxbuus horuu ahaa, cafisa loo fidiyey. Marka isagoo ku sugan banaanka saldhigga dhexe booliiska markaas magaaladaas, waxa uu u sheegay in ninkan uu isaga intuu soo wacay uu yiri: "Waxaan doonayaa in si nabad ahan booliiska micnaha isku soo dhiibo, ee dhexdhexaadeen markaasi naga dhex bilow."
Waayahay, marka Faadumo, maxaa loo haystaa ninkan oo ku kalifay inuu duurka galo?
Xasanow, ninkan eedeymaha loo jeedinaya waxaa ka mid ah inuu haystay hub, in si kas ah uu u dhaawacay qof iyo weliba in saddex qoraal oo dhibaato sababi karta uu ku qoray baraha internetka. Marka booliiska ayaa dadweynaha waxay uga digeen in ninkan khatar uu yahay, islamarkaana aysan u dhowaan.
Hadda waxaa la sheegay ninkan, sida warbixinta ku qoran, in isaga uu diyaarad helicopter kiraystay, kadibna uu booliiska isku dhiibay. Marka bal qarashkaas yaa ka bixiyey, maadaama ninkan muddo duurka ku jiray?
Qarashka isaga iska bixiyey, Xasanow. Warbaahinta waxa uu u sheegay in markaasi uu doonaya in si xaraga leh uu ku tago saldhigga booliiska.
Waayahay Faadumo, dhinaca kale ma laga hadlay horta sababta ay ugu dhalatay inuu isku dhiibo booliiska?
Waa tahaa, Xasanow. Ninkan Bryant isaga wargees lagu magacaabo Otago Daily Times oo kasoo baxa dalkaas New Zealand waxa uu u sheegay in intii uu ku sugnaa deegaankaasi oo miyiga ah uu markaasi aad uga fakaray arintan, muddo kadibna uu go'aansaday inuu isdhiibo, isagoo sababta ku sheegay inuu ka walaacsan yahay in loo aqoonsado nin markaasi khatar ku ah shacabka. Marka waxa uu markaasi kadib lasoo xiriiray Taylor si uu gacan uga geysto in si buuq la-aan ah lagu xiro. Xasano, labada nin hore isku yaqaaneen ee arinta meesha ku jirta, sababtoo ah ninkan Bryant ayaa waxa uu hore uga qayb qaatay inuu naqshadeeyo website-ka Taylor oo isagu ah nin xuquuqda markaasi maxaabiista u dooda.
Waa arrin la yaab leh, adoo booliisku doondoonayaan oo weliba dembiile ah oo is og in aad haddana go'aansato inaad isku dhiibto booliiska. Waa arrin qof walba uusan samayn karin. Laakiin Faaduma, adiga aan ku weydiiye, haddii tusaale ahaan booliisku ay ku raadin lahaayeen, ma isku dhiibi lahayd, Faaduma? Go'aankaas ma qaada lahayd?
Go'aan aad u adag waaye, laba maraa ka fikri lahaa.